Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Etoobiya oo soo bandhigtay gantaalada balaastiiga ee M20 xilli Masar ay rabto inay ciidan geyso xuduudda dhanka Etoobiya. Hubkan culus ee Etoobiya ay soo bandhigtay, ciidanka ku soo qulqulaya xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla Villa Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Dagaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo qabiil isku beddelay, beelihii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo Xamar isugu hanjabaya, xaalka Soomaaliya oo laga dayrinayo iyo dowladdii oo maarayla marxaladda qabiilka ku sii baahaysa waddanka ayaan kuu soo gudbinaya. Muuse Biixi oo jidgooyo ka baqdin qaba in loo dhigto safarkiisa Gabiley, ciidamo maleeshiyaada oo laga abaabulay jidka isku xidha Gabiley iyo sidoo kale ee magaalada Borama. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil Etoobiyaana oo lagu dhex arkay wafdiga Muuse Biixi ayaan kuu soo gudbinaya. Xildhibaanadii Etoobiya taageeray oo la kulmaya takoor qabiil iyo taariikh xun xilli weli guddoonka golo ay laba garab u kala jabsan yihiin, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaaladdu ay ku xun tahay, fishil uu lugaha la sii gelayo, iyo sidoo kale kulamo looga soo horjeeda Qoorqoor. Doorashada Galmudug oo ka duwan doorashada kale maamul goboleedyada, waxa la gudboon hogaamiye Qoorqoor ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka iyo warbixinnada ku saabsan xaalka waddanka oynu ku baahinno bogga Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay gantaalada balastiiga ee M20 xilli Masar ay rabto inay ciidan ay geyso xuduudda dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay wadaagaan. Hubkan ayaa ah mid culus, waxaana uu soo gaaray sida dadka deegaanku ay la wadaageen Suldaanka TV deegaanka Feerfeer ee xuduudda gobolka Hiiraan, halkaas oo hadda ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Etoobiya ay leeyihiin ee dhinaca xuduudda. Xogaha Suldaanka TV uu ka helay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in gaadiidkan iyo hubkan culus shalay iyo maalintii ka horraysaba ay soo gaarayeen Feerfeer, iyagoo qorshahoodu uu yahay in ay soo bandhigaan awood militari ee xuduudda Soomaaliya ay ku soo bandhigayaan. Kumanaan kun oo ciidan Etoobiyaana ayaa labada dhinac ka soo galaya Feerfeer. Ciidamo ka baxay Maxaas oo markii hore fadhiisin ka samaystay xuduudda labada waddan iyo ciidamo ka yimid Etoobiya oo soo galay Feerfeer ayaana la soo warinaya inay hadda ay tahay aagga ugu weyn oo qorshuhu uu yahay inay ka samaystaan aagga ay ka difaacayaan duulaanka Masar. Dowladda Masar oo iyadu si weyn hadda u muujinaysa inay dhaqan geliso go'aankeeda ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay tahay tallaabo si weyn isha loogu hayo. Masar ayaa doonaysay ciidanka ay u soo diraysa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya inay soo bandhigaan si wada jira dhoolatus militari, taasoo ka dhigan mid la sugayay. Wallow hadda la leeyahay waxaa suuragala in xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya weji cusub ay yeelato, sida ay muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Go'aanka Etoobiya ku saabsan in ciidamo iyo dabaabaad ay keenaan xuduudda Soomaaliya ayaana xaaladda uga sii taraysa. Haddaba dhanka kale markaan ka eegno, dhiilla ayaa la soo warinaya inay Etoobiya ka dareemayso heshiiska Masar iyo Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan inay tahay suurtagal in Abiy damaciisa uu ku xoojiyo doonistiisa. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maraysa meel xasaasiya. Etoobiya waxay ku dheggan tahay is-afgaradkii ay la gashay Somaliland oo loogu saxiixay qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Damaca Etoobiya oo lagu tilmaamayo mid soo jireena uuna hadda markaasi u bareeray ra'iisul wasaare Abiy ayay Soomaalidu u kala harin diidmadiisa, inkastoo dhaliil laga muujiyey hannaanka dowladda Soomaaliya arrintan u wajahayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ka digay damaca guracan ee Itoobiya, wuxuuna soo jeediyey afar qodob oo uu sheegay in xal uu u noqon karo labada dhinac, ayna si midaysan bulshada Soomaaliyeed uga hortegi karto qorshaha Abiy. Xalku muxuu yahay? Aan gobonnimada dalkeenna ku difaacno, cidna aanan ku laynin, xin iyo sidoo kale xumayn loo qabo maamulka Madaxweyne Xasan lagu dayicin dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah hoggaanka dalka maanta joogaahi berri way tegayaan, waxaa harayana waa dalka iyo dadka iyo sumcadda shakhsiga. Sidaas waxaa ku dooday Xildhibaan Cabdiraxmaan. Soomaalida kuma kala harin diidmada heshiiska is-afgaradka ay la saxeexatay Itoobiya. Shacabka Somaliland ayaana ugu badnaa dadkii diiday. Baarlamaanka Soomaaliya si buuxda ayuu u garab istaagay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, wuxuuna soo saaray qaraar cad oo madaxweynuhu saxiixay, wuxuuna iyadoo la hor keenin ansixiyey heshiiska lala galay dowladda Turkiga oo la sheegay in lagu difaacayo badda Soomaaliya. Dhammaan hoggaankii hore ee dalka iyo kuwa talada hadda haya iyo kuwa damacu kaga jira waxay garab istaageen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxa ku xigta madaxweynaha oo markab dul saaran, lana sheegay inuu yahay markabkii difaaci lahaa badda Soomaaliya. Haddana waxaan maqalnay in Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadal uga socdaan kara, Turkiganu dhexdhexaadinayo, kulan kale loo ballansan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdiisuba isku aragti kama ahan Itoobiya. Shacabku mar walba Itoobiya way ka digtoon yihiin, laakiin hoggaanka talada haya marka waxay Itoobiya kula macaamilayaan dareenkooda halka uu maalinkaasi taagan yahay. Ma jiro siyaasad qaran, istaraatiijiyad qowmi ah oo aan Itoobiya kula falgalno. Waxaa tusaale u ah waxay naga baareen Itoobiyada cusub labadii maamul ee Madaxweyne Xasan markii uu Jigjiga booqday 2016-kii iyo markii Farmaajo ee uu Qalbi Dhagax dhiibay, iyo sidii ay labaduba ONLF ugu tilmaameen argagixiso, Itoobiyana uga difaaceen abay uga sifeeyeen dal walaala ooy shucuubta labada dal isku direen maamulladii hore ee labada soo maray, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mar weliba waxaa loo aqriyey cashar ku saabsan Itoobiyada cusub. Itoobiyana maamulkeeda ayaa isbedelayay, laakiin istaraatiijiyadeeda isma bedelin. Waxaan taas sii adkaynayaa in xukuumadda Madaxweyne Xasan ee talada haysa hadda ay sanad ka hor Itoobiya la saxeexatay heshiis difaac, kana sugayeen inay qayb ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab iyo gulufka loo bixiyey Libaaxii Madooba, Black Lion. Waxay gobollo dalka qaarkood ku joogaan magaca ATMIS iyo heshiis laba geesooda. Sidaasoo ay tahayn waxaa isku markaasi diidi karin ee kow in Itoobiya aysan socod u socon bad iyo dekad ganacsi ooy badeeco kala soo degto. Waxaana caddayn u ah in saamiga 19% ahaa laga siiyo dekedda Berbera ay maal gashadaan abay maal gasho weyday, kadibna lagala laabtay. Dowladda Soomaaliyana muran kama keenin adeeg ganacsi. Labo, waxaa la isku diidi karin in Itoobiya ay doonayso dhulbadeed iyadoo ay leedahay oo xukunto, gobonnimada dalkeennana hoos yimaada markaa. Saddex, waxaa kaloo la isku khilaafi karin in gobonnimada, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya ay lama taabtaan tahay, difaacana waajib qaran yahay. Waxaase la dhaliilsan markaasi yahay aba la dhaliilsan yahay sida hoggaanka dalka u maareeyeen loolanka Itoobiya nagala dhexeey. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisu kama aysan shaqayn midaynta dadka Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda waxay kula irdheeyeen meelmarinta dantooda siyaasadeed ee gaarka. Ma furin albaab tala wadaag si la iskula meel dhigo siyaasad istaraatiijiyadeed, qorshe heshiis lagu yahay ee lagu wajaho damaca Abiy. Haddaba xalku muxuu yahay? Inaan gobonnimada dalkeena difaacanno, cidna aanan Markaasi ku hadlaynin xin iyo sidoo kale xumayn loo qabo maamulka Madaxweyne Xasanna lagu dayicin dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah hoggaanka dalka joogaahi berri way tegayaan, waxaa se haraya waa dalka iyo dadka iyo sumcadda shakhsiga. Madaxweyne Xasan Sheikh weli wuxuu haystaa fursad dadka uu ku miday karo, waxaase ee iminka muuqanaya inuu ku horumarinayo dantiisa shakhsiga, balse haddii qabkiisa ee markaasi meel uu dhigtay tanaasulna la imaan karin, tusaalena u noqon karin in dantaada danta dalka ka hormariso, cid kale ha ka sugin in sidaasi ay yeesho. Madaxweyne Xasan waa in talada uu markaasi ballaariyo si loo helo siyaasad cad, istaraatiijiyad qeexan iyo qorshe midaysan oo lagu wajahayo damaca Itoobiya. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah in qof jeclaysi meel la iska dhigo oo la xusho kaadiriin aqoon iyo karti iyo xirfad ku hubaysan oo culayska arrinkan u babacdhigi kara. In meesha laga saaro kala hadalka iyo mas'uul walba oo dowladeed oo baraha bulshada ama warbaahinta wixii uu markaasi doono uu ka sheego. Siyaasad dowladeed waxaa lagu yaqaan inay hal mid ay tahay, hal qof iyo hal af ay leedahay, hal meelna ay ka baxdo. Waa aragtida uu qabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale markii aynu eegno, dagaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa isku beddelay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Muqdisho ayaa la isugu hanjabaya, xaalkiina wuxuu u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya. Odayaashii Hawiye shirar ayay qabanayaan, waxay ku eedaynayaan xildhibaanadii Digil iyo Mirifle inay yihiin kuwa qarandumisa, mudan yihiin in xasaanadda laga xayoobiyo, xabsina la dhigo. Odayaashii Digil iyo Mirifle Baydhabo ayay ku shirayaan, waxay leeyihiin Hawiye ayaana beegsanaya. Marka meeshaasi ay joogto, dhinaca kale markaan ka qiimeyno arrintan, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay Soomaalidu waxay madaxa kor ugu qaadi weysay arrimo qabiil. Midda maanta taagan waa heerkii ugu xumaa ayaaba la dhihi karaa. In Soomaalidu siyaasad ahaan ka korto ma jirin, laakiin qabiil ahaan ayay u koraysay. Qadiyadda qabiilka ayaana ku sii weynaanaysay sannad walba, taasoo 30 iyo dhowr sano nagu gaartay. Maantana in la yidhaahdo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa baarlamaankii ku dhex dagaalamaya, odayaashii Hawiye ayaa ku doodaya ha la soo xirxiray xildhibaanada Digil iyo Mirifle, taasina waa arrin kale oo uguba oo u baahan in laga jawaabo. Su'aashu marka waxay tahay, aawe jihayntii dowladda? Sababto ay tahay haddii aan laga helin dowladda inay jihayso dalka iyo dadka, wasaaradahan howlgabka noqday ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, aawa shaqadii loo diray? Wasaaraddii dib u heshiisiinta aawe ee arrimaha gudaha? Ma aragteen Cali Xoosh oo Baydhabo tegaya, Kismaayo tegaya, Garowe tegaya, Dhuusamareeb tegaya, Beledweyne tegaya? Ma aragteen? Sababto ay tahay arrimaha gudaha haddaan xal laga gaarin, dibaddana xal lagama gaari karo. Waana waxa hadda Baydhabana Itoobiya looga taageerayo, Beledweyne looga taageerayo, Gedal looga taageerayo, Muqdishona Masar looga taageerayo. Waana sababta ugu weyn ee Soomaalidu 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay aysan madaxa kor u qaadin. Intaas markaad qiimaysid, isku dhibsatay, waxaa kuu soo baxaya halka Soomaalida laga heesto qabiil inay tahay lagu awrkacsanayo. Ninkana markuu siyaasi yahay, danna uu ka leeyahay xil inuu ka qabto Soomaaliya, qabiil ayuu ku awrkacsadaa. Waana waxa taagan hadda. Intaas haddaan maanta xal loo helin, waxaa muuqanaya dhiiladu inay weji kala yeelan karto. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu ka eegno ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya dagaal siyaasadeed oo toosa. Doorasho Galmudug haddaan laga qaban, xaalkuma qurux badna ayay leeyihiin indheergaradkii. Waana sababta ugu weyn ee Qoorqoor loogu eedaynaya hadda inuu diiday doorasho inuu qabto. Su'aashu marka waxay tahay, doorashada ma Galmudug oo kale ayaa laga qabanaya? Haa, sababto ay tahay deegaan walba waxaa jaangooda dadkiisa. Iskuma xirna in Koonfur Galbeed aysan doorasho ka dhicin iyo inay Galmudug ka dhici weyso, iskuma xirna. Galmudug dadka iska leh ee deggan 11-ka beelood ayay taladu ka godaa iyo siyaasiyiinta ku matalaya dowladda dhexe. Intaas hadday ku heshiiyaan, waa la gelayaa doorashada, loo xayirnaa maayo Lafta Garan iyo Xasan Sheekhba.
Qoorqoorna wuxuu u muuqdaa nin calfow markaasi ee waaye hadda inuu markaas ka hortago mawjadaha ku soo wajahan, waxaana hadda muuqanaya inuu ku fashilmay hoggaaminta Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid a dadka doonaya doorasho Galmudug in laga qabto.
War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? Galmudug waxay u baahan tahay xasilooni, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay amni, wax kasta oo bulshadu ay qaybaheeda kala duwan baahidii ay tagayso. Sidaa la socotaanba, sanataradii iyo xildhibaanadii gobolka Mudug ka soo jeeday iyo dhammaan cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii dadkan iyo dalkan ku matelay, federaal ha ahaadaan, waxay ku baaqeen inay gogol weyn dhigi doonaan Gaalkacyo oo u dhigi doonaan, gaar ahaana beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug. Way soo socdaan gogoshaasi, way dhici doontaa. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna matalaaddii ay nagu mateleen, soo jeedintii ay soo jeediyeen, annagoo ka tix raacayna, waxaan diyaar u nahay wax allaala waxay noo soo jeediyeen iyo wax allaala waxay nagu horkaceen iyo wax allaala waxay nagu matalaayeen. Arrintaas soo dhoweyna kama marna, waa soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, si buuxdaa u taageersannahay.
Aniga Galmudug dhismaheedii lixdii nin oo ugu horreysay oo halkan dhidhibada waasaan ka mid ahaa. Markii halkaan aan nimid, meel maamul ka jiray nimanka goonida u go'ay iyo Puntland baa ka jirtay, meel kale oo wax ka jireen ma jirin. Maalintii halkaan aan nimid xataa riyo ma jirin. Wixii Gaalkacyo ka bilowda ilaa Kismaayo lagu geeyo, riyo xataa ma ay ku riyeen maamul dhisan karaan. Haddii mandate la siiyey madaxweynaha iyo dowladdiisa, 4 sano ayaa shawaan hayaa, buugga 4 sana ku qoran. Sanad kale haddii loogu daray waa sanad dheeriyo wey, waa maasha Allah. Wax kale in laga raadiyo maaha, waa in la qabtaa doorasho, la qabta wey. Waa in dadku ay doorasho loo diro, hadday deegaan tahay iyo hadday stateka tahay, waa in loo diro. Taas waxaan uga dan leeyahay in lagu kala badbaado oo lagu amniga iyo xasiloonida dadka kale waa in ay ku soo noqotaa, nabad ku soo noqotaa.
Kulanka wadatashiga bulshada gobolka Mudug iyo doorashooyinka, waxaan rabaa inaan caddayno, cod dheer ka waraano: Galmudug mandatekeedii, muddoxileedkeedii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa haddaan nahay bulshada gobolka Mudug in Galmudug doorasho aado. 6 bilood oo extension ay ku jirtaa, weligeed ma dhicin Galmudug in muddo intaa la eg oo muddo kororsiya oo madaxweyne xil haya, weligeed ma dhicin. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha dowlad goboleedka: muddo xileedkaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay: mudane madaxweyne, dhagayso dareenka iyo bulshada iyo dadka reer Galmudug, dhagayso. Intaa in ka badan ma xamili karaan in muddo kororsi ku jirto dowladdii. Shacabka reer Galmudug waxay rabaan in doorasho dhacdo oo muddo xileedkeedii ay ku dhacdo, ayadoo hadda 6 bilood dhaaftay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo maamulka degmada Gaalkacyo. Yarkii ugu horreeya wuxuu yidhi 52 beri oo harsan. 52 beri maahan, 49 cisho oo harsan. 49 cisho wixii ka dambeeya maamulka degmada Gaalkacyo wax xil ah nooma hayo.
Waxyaabaha ka tashanayna kuwa waxaa weeyaan inaan marka hore uga mahad celinno xildhibaanada heer federaal ee Muqdisho ku shiray iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee ka soo jeeday gobolka Mudug, arrintii maaragta ama warmurtiyeedkii ay soo saareen oo ay ku codsadeen in dalkan doorasho u baahan yahay oo doorasho la aado oo maaragta muddo kordhin uusan qaadan karin. Inaan ayidno oo aan taageerno ayaa halkaan iskugu nimaano. Waxaan rabaa.